Dhahdaa naaya in silkeeda social media la wareejinayo ma tiido. Ani naag la kufsadaa ahay. Hataa aniga naag wax ogol ahay, naag la gaari waayaa la suuxiyaa. Laakiinse qof walboo igu caay ereygaas, 11,000 ay fiirsanayso. Qof walboo i dhaho ereygaas, adduun iyo aakhira ma cafinin. Qof walboo i dhaho qof ma tiido, adduun iyo aakhira ma idin cafin.
Haddaba Soomaaliyey, waxaad bacsanaysaan oo saa u daba joogtaan waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, TikTokgeedii hawadaad ka saarteen. Kii kufsaday ee naagaha u dirayna waxa uu leeyahay: "Anigu ma dilin, mana taaban, mana hunguriyeen." Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, dhammaysta fiideogaasoo gabadhaa ha loo hiiliyo. Soomaaliyey, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Aad baan uga xumahay, abaayo Fahiimooy.
Waxaan ka codsanayaa in Ilaahay ka cabsato, fahmo inaana dilin, gacanteeda aana saarin, fahmo inaan aniga hamin weligay aan damcin. Alshaan waxay dhahday wuu ixoogi rabay, wallahina jirkeeda taabanin, aan xoogi rabin, xaasan meeshii degan ali aamino hoos. Okay, dadkaan iska qayqaylinaya Daar Calisow iyo Ayub Cartuma la yidhaah dadkaas.
Social media guud ahaan.
Social mediaha guud ahaan waxaa qalad nagu ah, waxaada idinka goobjoog ahayn ama aada ogeen in aad social media hala soo fadhiisataan, Soomaalida aad hortooda la yimaadaan, gabadhan saana la yeelay, waa la xoogay iyo waa la dili iyo inaad dad waaweyn aad tihiin.